Axmed, runtii si aad u aragtay xafladdan maanta ee hay-adda caalamiga ah ee SIDA ay soo qaban qaabisay ee ay ugu marti qaaday Dahabshiil, bangiyada kale ee waddanka ka jira, waxay muujinaysaa sida ay SIDA doonayso in waddanka horumar looga dhaliyo oo iyadoo shaqa abuurka la xoojinayo, siiba dadka dhalinyarada ama dumarka ah ee bacmushtariga yaryar ay doonayaan inay hirgeliyaan. Dahabshiil Bankna inuu qayb ka qaato oo uu bacmushtariga yaryar caawiyo wuxuu caawin karayo, maadaama aan anagu marba ummadda u shaqeyno meel ay joogaanba, ayaa runtii xafladani ku saabsanta.
Marka SIDA, hay-addan kaalmada caalamiga ah ee dalka Sweden ee iyada ilaa ambasatorkoodii uu joogay, xaggee bay markaa maxay idinka caawinaysaa dadkan ay caawinayso, idinka idiin soo marinaysa aad wada shaqaynta ka leedihiin Dahabshiil iyo baanan kale?
Hay-addan SIDA waa hay-ad inta badan adduunka meela ka shaqaysaba isku taxallujisa arrimaha shaqa abuuridda, arrimaha horumarka ee dhaqaalaha ah, ama ganacsiga ha noqoto yaryar ama kuwa waaweyn. Siyaabaha ay shirkadaha waaweyn ee bangiyada ah ay ula shaqaysaa waxa weeyaan, mararka qaarkood mar waxay siiyaan technical advice ah, aqoon kororsi bay siiyaan sidii maaragtay ganacsatada yar loola shaqayn lahaa, oo ay ganacsatada yar way kala duwan yihiin baahidoodu. Qaar baa laga yaabaa inay fikradun hayaan, lacagtii ka maqan tahay. Qaar baa laga yaabaa lacagtii oo yar inay hayaan ama aqoontii ay baac mushtari ay ku dhalin lahaayeen ay ka maqan tahay ama loo maamuli lahaaba. Waayo adduunka waad og tahay oo marka business la maamulayo waxaa la sameeya waxa af Ingiriisi lagu yidhaha feasibility study, aqoontii oo la ururiyo, qorshayn, business plan, waxyaala badan baa iska jiro oo qofku si uu guulaysto ay u dhalato. Kadibna waxaa qofkaas uu u baahan yahay inuu helo lacagtii uu businesska ku rangarayn lahaa. Kadibna waxaa imanaysa siduu u maamuli lahaa lacagtaa lafteedii. Waad ogtahay baac mushtarigu waa 100 istabood baa ama 100 jaran jara isku daba xiga. Haddaad mid ka dhacdid, waxaa laga yaabaa in waxaagii oo dhan ay burburaan. Marka Dahabshiil Bank oo kale mar walba wuxuu isku taxallujinayaa in ganacsatada yaryar ay mar walba ka qayb qaataan. Waana ku faraxsanay bangiyadan kale ee waddan ka shaqaynaya iyaguna inay doonayaan inay shaqa abuuridda xoojiyaan, waayo waddankeennu fursado badan oo shaqo laga abuuri karabaa taalla.
Marka Premier Bank iyo Dahabshiil iyo IBS iyo kuwan ku qoran imaka meesha jooga iyo shuraako kale iyo markaa ma lacagtii baa laydin soo marinaya, idinkoo hay'addan idin soo marinaysa oo dabadeetana idinkaa udhaxaynaya iyo hay'addan Swedishka SIDA?
Runtii marka laga hadlayo SIDA, waa hay-adda iyadoo horumarka ah, waxaana isku taxalluujinaysaa inay bangiyada ay, maxaa la yidhaahdaa, dhiirigeliso, la shaqayso sidii deynta ama ganacsiga ama maxaa waxyaalaha la yidhahda access to finance loo, sidii lacagta bacmushtariga yar ay u heli lahaayeen loo ballaarin lahaa ayay ku dhiirigelinaysaa. Sida lacag imika bixinayso oo ganacsata siinaysaa ma jirto leedahay lacagta ganacsiga qaado kanoo qaado. Ujeeddada waxay ujeedaan inay bangiyada waddanka ka shaqeeya ay ku dhiirigeliyaan sidii ay bacmushtariga yaryar ay u horumarin lahaayeen, ama ha noqoto mobileka ha ku qaateen sida eDahab oo kale, ama ha ku noqdo sida maaragtay deyn yaroo kooban ha heleen, ama ha noqoto lacagaha waddanka shaqada lagu abuuray ha noqoto. Dhiirigelintaas siba kuwa deynta la siinayo in loo fududeeyo oo wax alaala wixii lagu fududeyn karo la qabto bay doonaysaa inay SIDO bangiyada waddanka jira ay ku dhiirigeliso, siiba Dahabshiiliyo.
Hadhowna waa laga soo celinaya sooma idinka idin soo marinayaan dadku markaasi?
Bacmushtariga yaryar mar walba waxaanu doonaynaa inay Dahabshiil iyo bangiyada ay lacagtooda dhigtaan, inay isticmaalaan, in hadday maalgelin u baahan yihiin ay bangiyada noogu yimaadaan, inay mobile paymentkayga sida eDahab isticmaalaan. Mar walba waa dhiirigelinayna haddii Alla ka dhigo.